Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabtiga, bisha Sebtembarna ay sii gelayso 10, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a arrin la yaab leh oo maanta ka dhacday magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex mara ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF-ta oo ay dad fara badan maanta ku dhinteen, iyo goobo muhiim ah oo lala kala wareegay. Wararkii ugu dambeeyey dalka Itoobiya ayaan soo qaadan doonaa. James Swan oo fariin adag usoo diray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada dalka. Maxay tahay fariintaasi? Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ee sheegaya in dagaalkii xoogga badnaa ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba kooxda TPLF-ta oo halkiisii kasii socdo, islamarkaana ay dagaalo xoog badan maanta ka dhaceen gudaha deegaanka Tigreega iyo weliba meelo ka mid ah Axmaarada iyo Canfartaba ilaa iyo deegaanka Oromada. Guud ahaan marka la isku soo wada duubo, dagaaladu waxay u muuqdaan kuwo cirka iskusii shareeraya maro mar ka dambeysa, waxaana ka qayb qaadanaya ciidamada waddanka Eritrea oo garab siinaya ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya. Waxay dowladda Itoobiya sheegtay inay la wareegeen goobo muhiim ah oo ku yaala gudaha deegaanka Tigreega. Ciidamo fara badan oo ka yimid dhanka waddanka Eritreana waxa ay soo tallaabeen xuduudka deegaanka Canfarta, waxaana ay ku sugan yihiin, sida xoguhu ay sheegayaan, magaalo lagu magacaabo Beerhale, taasi oo ku taalla gudaha deegaanka Canfarta. Waxaana ay doonayaan ciidamada waddanka Eritrea inay gaadhaan xuduudka Tigreega iyo Canfarta meel lagu magacaabo Abala, taasi oo 50 kilomitir u jirta caasimadda deegaanka Tigreega ee Makale. Si kasta oo ay haataba, diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya ayaa weli ka qayb qaadanaya dagaalo xoog badan oo ka dhacaya galbeedka deegaanka Tigreega. Kooxda TPLF-ta war ay soo saartayna waxa ay sheegtay in diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ay dileen tiro shacab ah, islamarkaana ay guud ahaanba burburiyeen xarumo waaweyn oo ku yaala gudaha deegaanka Tigreega, gaar ahaana magaalada Adigrat oo 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey martigelinaysay dagaalo xoog badan iyo weliba duqeyn aan kala joogsi lahayn oo ciidamada dowladda Itoobiya iyo weliba kuwa Eritreyaba ay halkaasi ka wadeen. Balse TPLF waxa ay ku eedeysay islamarkaana ay guud ahaanba dembiyada halkaasi ka dhacay dusha ka saartay waddanka Eritrea, oo ay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan dhibaatooyinka halkaasi ka dhacaya, islamarkaana diyaaradahoodu ay duqeyn aan kala joogsi lahayn u geysteen magaaladaasi Adigrat ee ku taala gudaha deegaanka Tigreega. Guud ahaan dagaaladu waa ay sii socdaan weli. Deegaanka Oromadana waxaa ka socda dagaal isagana xoog badan oo ciidamada dowladda iyo kooxda Oola u dhexeeya. Oola waxay sheegtay inay la wareegeen meel lagu magacaabo Uke oo u dhow caasimadda deegaanka Walega, halkaasi oo ay sheegeen inay guud ahaanba la wareegeen. Waxaana ay sheegeen inay waxyar u jiraan caasimadda deegaankaasi ama guud ahaanba gobolkaasi Walega. Si kasta oo ay ahaataba, dagaalku waa mid sii adkaanaya, islamarkaana toddoba furimood ku dhowaad ayaa maanta la isku fara saaray, ay ciidamada labada dhinac iyo weliba ciidamada kala duwan ee dowladda Itoobiya kasoo horjeedana ay isku dagaalameen, islamarkaana guud ahaanba la sheegay inay dagaalo xoog badan ka dhaceen. Lama oga guusha rasmiga ah iyo weliba sida loogu kala gacan sarreeyey, balse ma jirto meelo muhiim ah oo ay soo bandhigeen kooxaha jabhadaha ee la dagaalamaya dowladda Itoobiya, halka dowladda Itoobiyana ay soo bandhigtay ku dhowaad saddex magaalo oo ku yaala gudaha deegaanka Tigreega, taasi oo ay sheegeen in guud ahaanba ay ka qabsadeen kooxda TPLF-ta. Waxay sheegtay dowladda Itoobiya inay xilligan u jihaysteen magaalooyin waaweyn oo ku yaala deegaanka Tigreega oo ay ka mid yihiin Adigrat, Aksum iyo Makale. Si kasta oo ay ahaataba, dagaalku waa uu sii socdaa, xaaladuna waa ay sii cakirmaysaa, iyadoo laga warsugayo wadahadal nabadeed oo u dhexeeya TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya, kaasi oo la doonayo in lagu xaliyo dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya muddada dheer. Dhinaca kale, wararka laga soo gaadhaya caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa sheegaya in saddex haween ah oo lagu magacaabay ama guud ahaanba lagu sheegay oo lagu tilmaamay inay yihiin haween geesiyaal ah inay maanta ka sameeyeen mudaharaad magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, islamarkaana ay guud ahaanba dowladda Itoobiya ugu baaqeen in ay nabadda adkayso oo ay nabad kusoo dabaasho waqooyiga dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ay dagaalka joojiso dhankeeda. Guud ahaan dowladda Itoobiya waxay mamnuucday kulamadii la isugu imanayay gudaha magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, islamarkaana waxaa guud ahaanba la mamnuucay in dadku ay isugu yimaadaan magaalada haddii ay nabad dalbayaan iyo haddii kaleba lama ogoleen. Waxaan dowladda lagu taageerin, islamarkaana dagaalka aan guud ahaanba lagu garab istaagin. Balse haweenkaasi ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo geesiyaal ah oo maanta ka hor yimid guud ahaanba qorshihii dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, islamarkaana banaanka usoo baxay oo dowladda Itoobiya u caddeeyay inay joojiso dagaalkaasi ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya ka wado.
Walow haweenkaasi la sheegay islamarkaana ay xogaha qaar sheegayaan, iyadoo aan si rasmi ah loo ogeyn inay kasoo jeedaan qowmiyadda Axmaarada, ayaa waxay dalbanayaan dagaalkaasi in dowladda Itoobiya dhankeeda ay joojiso, islamarkaana ay nabadda nabad kusoo dabaasho waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dad badan ayaa ku tilmaamay dumarkaasi inay yihiin guud ahaanba kuwo geesiyaal ah oo bannaanka usoo baxay, islamarkaana dad fara badan waxyaabo ay ka cabsadeen maanta ay ka dhex sameeyeen caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Deegaanka Canfartu waxa uu wajahayaa dhibaato xoog badan, islamarkaana waxaa guud ahaanba ay u muuqataa in xilligan ay ku dhex dagaalami doonaan ciidamada waddanka Eritrea oo tiro badan, islamarkaana kasoo tallaabay dalkaasi Eritrea xuduudka uu la wadaagay Itoobiya, iyo weliba kooxda TPLF oo iyadana ciidamo fara badan soo dhoobtay xuduudka deegaanka Tigreega iyo Canfarta. Waxaana la filayaa in halkaasi uu ka dhici doono dagaal xoog badan, sida xogaha qaar ay sheegayaan, iyadoo kooxda TPLF-tuna ay sheegtay in cadowga ugu weyn ee Tigreegu ay leeyihiin inay yihiin Eritrea iyo dowladda Itoobiya. Marka la isbarbar dhigana ay Eritrea noqonayso guud ahaanba kuwa doonaya in la tirtiro guud ahaanba dadkaasi Tigreega ay ku dhaqan waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waxaa ka dhexaysa Tigreega iyo waddankaasi Eritrea colaad muddo dheer soo taagnay, islamarkaana waxaa dad fara badan ay ku dhinteen xuduudka Itoobiya iyo Eritrea. Arrintaas ayaa loo aaneynaya in Eritrea ay dooneyso in guud ahaanba laga masaxo saaxadda siyaasadda ee dalkaasi Itoobiya kooxdaasi TPLF-ta iyo weliba dadka Tigreega ah guud ahaanba, sida ay TPLF-tu ku doodeyso. Haatan aan eegno ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ahna madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM ayaa ku booriyey dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada inay iska kaashadaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo weliba wax ka qabashada dhibaatada bini'aadanimo ee ka jirta waddanka. Si fursadan looga faa'iideysto, mas'uuliyiinta federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada waa in ay si dhow isula shaqeeyaan si loo gaaro yoolka dowladda cusub oo ay ku jiraan ka hortagga kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo weliba ka jawaabidda degdega ah ee dhibaatooyinka bini'aadanimo ee sii xumaanaya, ayuu yidhi James Swan. Master Swan ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliyeed inay furo u yihiin qorshaha kala guurka ah ee looga guuraya howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, islamarkaana ay ciidamada dowladda federaalku la wareegi doonaan guud ahaanba amniga waddanka. Waxaan ku celinayaa baahida loo qabo in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka inay si dhow isaga kaashadaan guud ahaanba ka hortagga kooxda Al-Shabaab, iyadoo ay hagayaan ballanqaadyada xuquuqda aadanaha ee heer gobol iyo heer caalami ee Soomaaliya, ayuu yidhi James Swan. Marka la eego xaaladda bini'aadanimo ee dalka, wuxuu sheegay Soomaaliya inay wajahayso masiibo bini'aadanimo, iyadoo qiyaastii 7.8 milyan oo Soomaali ah, oo ah ku dhowaad kala bar dadka lagu qiyaaso dalka, ay soo food saartay guud ahaanba dhibaato xoog badan iyo weliba abaartii ugu darnayd oo xilligan ay wajahayso Soomaaliya, sida uu sheegay. Waxaana guud ahaanba waddanka Soomaaliya la sheegay in uu macaluul qarka u saaran yahay marka la gaaro dhammaadka sanadkan, haddii guud ahaanba uu raxmaadkii Eebe ka di'i waayo ama guud ahaanba uu soo di'i waayo roobkaasi, Soomaaliyana ay wajihi doonto khatartaasi aadka u ballaadhan. Guud ahaan dowladaha caalamka ayuu James Swan ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan wax ka qabashada abaarahaasi iyo weliba caawinta dadkaasi dhibaataysan. Guud ahaan Geeska Afrika ayay dhibaatadaasi ku dhufatay, balse Soomaaliya ayaa ugu daran, waana dadka ugu badan ee Geeska Afrika xilligan dega. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.